Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasul bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda waa mahadsantihiin. Waa ka cudur daaranaya in laydin daahiyey. Waxaa la socoteen guddoomiyaha inuu dhowr jeer shalay warbixin ka bixiyey safarkeennii ku wajahnaa Kismaayo iyo sida wax u dhaceen. Arrintaas siduu guddoomiyaha u sheegay, aad iyo aad aan uga xunnahay. Dalkan annaga waxaan aaminsannahay qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay inuu u safro meesha uu doono iyo goobta uu doono. Marka waxaan u aragnaana nasiib darro in dowlad sharci lagu doortay iyadoo sharciga ay jebiso. Marka taas waxaan rabaa sidaas waayo positionkeenna waxba iskama bedelin. Waxaanu arkaynaa tacaddi iyo jebin la jebiyey dastuurka oo dowladdu si bareera oo ulakaca u samaysay, xaqna aysan u lahayn. Intaas marka halkaasaan rabaa inaan uga gudbo. Waxaan rabaa wax yar dib aan idinkugu celiyo Soomaalinimada iyo dowladnimada Soomaalida iyo meesha ay ka timiday. Waxaa ogtihiin annaga 60kii aan xorriyadda qaadanay, dowladaa lasoo dhisay. Dowladna waxaa lagu dhisaa constitution, sharciyaa lagu dhisaa si hay-adaheeda ay u wada shaqay karaan, si dadka ay maalayaan ay ugu adeegi karaan. Dowladda koowaadoo lasoo dhisay aheeday waa dowladdii Aadan Cadde. Cabdirashiida ku xiga, waa la dila, Allahu naxariisto. Dowladda Maxamed Siyaad Barraa ku xigtay, waxay ahayd dowlad military 21 sano. Waxaan soo galnay waqti fawda ah laga soo bilaabo 91kii ilaa 20kii. Isku dayo badanaa la sameeyey. Dowladda Cali Mahdi aa lasoo dhisay, wax badanaa la isku dayey, laakiin ma shaqaynin. Dowladnimada hadda socota taariikhdeeda waxay ka soo bilaabanaysaa 2000. Macnaha waxaan u wadaa nidaamka hadda socda. Nidaamkaas waxaa lagu soo dhisay wax la yidhaha 4.5, oo macnaheedu uu yahay dadku inay wax u qaybsadaan qabiil. Laakiin ujeeddada ugu weyn waxay ahayd dadku inay u gudbaan aragti siyaasadeed iyo dowlad madaniya oo u adeegta bulshada Soomaaliyeed. Weli arrintaas waxaa loogu jiraa baadigoob. Meesha la soo gaaray marka 20kii laga soo bilaabo 2020kii iyo xilligan 2019ka, yacni inta madaxweyne oo is soo bedeshay iyo inta process lasoo maray aadaa u ogtihiin. Ilaah ku mahadsan, taariikhdaas qaybaan ka ahay aniga iyo dad badan oo ka mid a. Ujeeddada ugu weyn waxaa la saaraya dadka Soomaalida ha helaano nidaam iyagu ay doorteen, dowlad iyagu ay leeyihiin oo u adeegta iyaga. Waxaa la socotiin waxaa la sameynayay tanaasulaad fara badan. Waxaa loo sameynayay waxay ahayd danaha ummadda Soomaaliyeed in la xaqiijiyo, in qof walboo Soomaaliya uu dareemi karo sharafta dowladnimadiisa uu ku sharfanaado, ama mas-uul ahaado ama qof caadi ha ahaado. Wax waa la xaqiijiyey, waxna waa dhiman yihiin. Marxaladda hadda la joogo waa marxalad aan rabno dalku inuu aado axsaab siyaasadeed, laga gudbo 4.5, dadku ay ahaadaan dad afkaar siyaasadeed ku midoobay ee aan isugu xirrayn deegaan iyo qabiil, ay ku tartamaan afkaar siyaasadeed si ay codka ay rabaan u helaan, kadibna laga sugaayo wixii ay ballan qaadeen inay fuliyaan. Dowladdan hadda jirta ee Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyo waxaa wax loogu dhiibay doorasho, waxaa wax loogu dhiibay dastuur waxa uu faraayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ka horreeyey, isagoo awooddii haysta oo ciidamadii xukuma oo imkaaniyaadkii oo dhan haysta, wuxuu oggolaaday inuu yidhaahdo waa layga guulaystay, waxaan u tanaasulay codka baarlamaanka. Taas maxaa bays u ah? Waxaa bays u ah dastuurka. Dastuurka waxuu na farayaa afartii sanaba in la helo oo la qabanqaabiyo doorasho, ciddii ku guulaysta xilka lagu wareejiyo, lalana shaqeeyo, la caawiyo inta karaan ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka horreysay dowladdaydii oo runtii nasiib u yeelatay Inay dhowr iyo 40 sano kadib doorasho halkan ku qabato. Sidoo kale anuu awoodi kara inaan dariiqyo badan maro, waa layga guulaystay, Madaxweyne Xasan Sheekh aan ku wareejiyey. Waayo waxaasoo dhan ay u dhacayaan? Su-aasha muhiimka taas waa. Haddii Madaxweyne Farmaajo oo madaxnimada jecel yahay, Xasan Sheekh waa jecel yahay, aniga waa jecelahay, kuwa kale waa jecel yihiin, laakiin ujeeddadu waxa waaye in la ilaaliyo sharciga iyo dastuurka. Haddaa meeshaas xoogaa yara kaftan geliyo, aniga waxaan ahay nin jabhada oo wadaada oo xaalkiisa ogtihiin, marka waa layga filinaya inaan xukunka ku dhigo. Marka aan doorashada samaynayana talooyin badan waxay isoo gaarayaan, war waxaan dib isaga riixe baashaan, hore u soco. Waxaan dhahay maya, ma samaynayo. Laakiin shayga qariibka waxa waaye ruux Maraykan ka yimiday, ruux ka yimiday Yurub oo leh 30 sana soo joogay, inuu maalin walba sharciga garab maro. Arrintaas arrin la aqbali kara ma aha. Ninkii iska fadhiyey ama ilmihiisa u shaqaysanayay dal nabada ee marka dalka laysku hagaajiyey la yidhi ku soo dhowo, waa lagu doortay, ee garbaha laga istaagay, maanta lagama aqbalayo inuu yidhahdo garoonka kama bixi kartid. Waxaan rabaa warkayga inuu caddaado. Ani garoonka waa laiga reebi karaa, laakiin hal shay laiga reebi karaa. Waxaa laiga reebaa sharci. Sharciga iyo ogol inaan Kismaayo aado, sharciga iyo ogol inaan Puntland aado, sharciga iyo ogol inaan aado meel kasta oo Soomaaliya. Waxaan rabaa aan u socdo qaraabisalaan, aan u socdo siyaasad, aan u socdo islaan ari raacaysa hadday ay wacdo tira ii imaadan ku qanco inaan u tegi karaan rabaa aniga. Waxaan rabaa xuquuqdaas qof kasta oo Soomaaliya inuu lahaa karo. Dowladda 24-ka saacood lasoo dhaafay waxaan ka sugaynay inay ka garaabaan khaladkooda, maxaa yeele khaladka aniga layga galay waa khalad qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya laga galay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, cambaarayna go'aanka saaka lasoo saaray oo reer Jubbaland lagu cunaqabatiyey. Waa dad Soomaaliyeed, xaqay u leeyihiin inay xilligoynay doonaan safraan, xilligay doonaan ay ka safraan Muqdisho, xilligay doonaan ay usoo safraan, mataqaanaa Muqdisho yimaadaan, loo tago. Marka waxaan leenahay waa sharci darro. Ma rabo aniga arrimaha doorashooyinka Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Farmaajo isku haya inay aad u dhex galo, laakiin hal shay aan rabaa inaan idiin sheego. Jubbaland marka doorashada laga sameynaayo, aan dhaho Puntland marka doorashada laga sameynaayo, doorashada yaa qaban qaabiyey? Dowladda dhexe maa qaban qaabisa mise reer Puntland qaban qaabiyey? Yaa iiga jawaabi kara? Puntland. Maxay ku kala duwan yihiin Puntland iyo Jubbaland? Bal ii sheega. Labadooda sharciga u ogolaanaya inay doorasho qaban qaabiyaan. Doorashada say u dhacday waa laga hadli karaa, laakiin labada maamul laba doorashay qabanqaabeen, ay qabanqaabiyeen. Mid madaxweynuhu waa ka qayb galay, waa tii Puntland, midna waa diiday. Su-aasha labaad waxa waaye, xataa haddii dowladdu ay madmadow ka qabto, habka ugu habboon oo loo xalli kara ma yahay habkan? Maxaa ka soo bixi kara tilaabaha khaldan oo dowladdu ay qaadayso? Waxaan rabaa marka inaan u laabto dowladda. Waxaa laga rabaa sharciga inay ixtiraamto. Cidda koobaad oo sharciga lagula xisaabtamaayo muwaadinka ma aha, waa dowladda. Sharciga lagu doorto hadday ixtiraami weyso, macnaheeda waxa waa dowlad ma jirto. Inta jeer ee dowladdu ay garab martay sharcigana xisaab ma laha. Haddaa fiirisid mu'asasaadka dowladda ama institutionada dowladda ama hay-adaha dowladda, ma qabtaan wixii loogu talagalay. Waxaan ka bilaabaynaa baarlamaanka. Baarlamaanka maanta awood ma uu leeyahay? Su-aashaas adinkaa idin weydiinaya Soomaaliya, inuu intoo fadhiisto si dimuqraadiya u shiro, u doodo oo waxa ay la taa soo saara, awood ma uu leeyahay? Maya, sax waay. Okay, waxaan rabnaa inaan sheegno maxaa caddayn ah, maxaa caddayn ah arrintaas sheegaya. Waxaa caddaynaya Guddoomiye Jawaari iyo dowladdu waa isqabteen. In baarlamaanka la koontaroolo darteeda Jawaari loo rida, saas ma ogteen mise uma ogidina? Haddana dowladda joogta ama baarlamaanka jooga looma ogola inay shiraan oo qaraaraad qaataan. Dowladdan waa dowladdii aan ka sugaynay inay noo qabanqaabiso doorashooyinka soo socda. Haddaysan ogolaa karin in Kismaayo la aado oo ama xaflad laga qayb galo ama loo safro, aysan awood u lahayn inay safarkaas la timaado.
Maxay awood u leedahay dowladdan? See loogu aamini karaa mustaqbalka soo socda? Dastuurkii la rabay inay dhammaystiraan ma dhammaystirin. Hanaankii doorashooyinka meel u socda lama yaqaano. Amnigii maanta magaalada Muqdisho waa ogtihiin iyo dalkoo dhan meesha uu joogo. Shalay waxaan haynaa xog ciidan ciidamada qaranka ka mid ah in Shabaab ay soo weerareen oo ay baabi'iyeen. Wax ka hadlaa miyaa aragteen? Dowladda waxa laga raba inay ka shaqeyso waxay ahaayeen dastuurka inay ilaaliso, nidaamka geedi socodka dowladnimadana ay hogaamiso ayadoo raacaysa sharciga. Waxaa laga rabay amniga inay sugto. Aniga waxaan aaminsanahay waa ku fashilantay. Waxaan u laabanaynaa dhaqaalaha. Dhaqaalaha maanta dalka waa aragteen meesha uu maraayo. Magaalada o dhan waa kala xiran tahay, amni ma aha, ganacsi xurana ma jiro. Soo dadkan yay u adeegayaan? Aan isweydiino, cidday u adeegayaan yaa waay? Shaab wax kama qabtaan, waxay maalin walba daba socdaan siyaasi. War adiga siyaasiyaa tahay, sharcigaa ku ogolaatay aan hogaamiso, kan isla sharcigaasaa wuxuu u ogol yahay inuu mucaarad ahaado, agtaada xisbi ku dhisto. Haddaadan intaas fahmi karin, waa khaldan tahay. Waxaa la socotiin siyaasiyiinta, ama axsaab ha noqdaano ama ha noqdaano madax maamul goboleed, dhibaatooyinka dowladda ay ku hayso. Maamul goboleed maanta dowladda xiriir la leh oo xura ma jiro. Soo beentay? Bal carku waa kaas sheega. Maamul goboleed xur ah oo go'aankiisa qaadan kara oo dadkiisa matela oo qanacsan oo dowladda ay wada shaqeeyaan ma jiro. Jubbaland isma hayaan, Puntlandna isma hayaan, Galmudugna waxa ka socdaa wada ognahay, Hirshabeelle waxa ka socda waa ognahay, Baay iyo Bakool wixii ka dhaca waa ognahay. Marka yaa loo shaqaynaya? Dowladdan yaa u shaqaynaysaa? Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo. Aniga waxaan ahaa qofka ugu badan oo lagu tuhmo dowladda inuu u jilcan yahay, inuu u dhow yahay. Mararka qaar la yidhaha xataa heshiisaa dhex maray. Ma aha sidaas. Aniga dowladda waxaan uga aamusnaay turid aan u turaaya, maxaa yeele waqtigaa iga soo galay, saaxiibo qaali aan ku waayey, kuwaa ku dhaawacmay, kuwaa xoolahooda ku waayey. Yacnii inay degdeg ama si khalada wax u halaabaan ma rabo. Marka aniga waxaan ku jira dadka dhahaya dowladda afarteeda sanaha loo dhaafo. Okay, afarteeda sanaha loo dhaafo haddaysanba ogolaa karin waxyaabaha xorriyaadka asaasiga oo dadku ay leeyihiin, doorasho annaga iyaga aan wada gelayno see u wada geli karnaa? Bal ii sheega. Garoonka magaalada Muqdisho waxaan u malaynaa dhowr iyo toban sano inuu xiraa markay maxkamaduhu furayeen, sax wala laa? 15 sano. Dowladdii ku-meel gaarkaada aan hogaaminayay waxay ku guulaysatay ugu yaraan terminaalka inuu noqdo meel laga soo degi karo. Garoonka intaas iga soo gasha haddii aniga lay ogolaa waayo, cidda loo ogolaa kara bal ii sheega. Waa su'aal. Oo maxaan u socdaa aniga? Waxaan u socdaa Kismaayo. Dowladda waxay yeelan kartaa inay tidhaahdo waxaas waxaasaan ka qabnaa annaga, raalli naga ahaaw, waxaasa samayna. Waxaan rabaa nuqdo muhiima inaan u gudbo. Ma og tihiin horta dowladda iyo aniga sharciga inaan u simannahay? Waxaan u wadaa dowladda iyo muwaadiniintu sharciga waa u siman yihiin. Sharci dowladda wuxuu siinaa sharciga awood iyo waajib, anigana wuxuu siinaa awood iyo waajib ka muwaatin. Hadduu sharcigu ii ogol yahay Kismaayo inaan aado, Kismaayo meel gaara ma waa Soomaaliya. Hadduu ii ogol yahay, dowladdana waa u ogol yahay. Garoonkaas haddii Farmaajo uu ka bixi karo, xaq uu leeyahay, anna waa ka bixi karaa. Way fahmaan Soomaalina. Hadduu sharciga ii diida, asagana waa u diidaa. Macnaha waxaan rabaa inaan fahmno waxa laysku haya waa sharciye. 4ta sano madaxweynaha kama hadlaynaa dhahna waa ogolna, laakiin muxuu sameynaa madaxweynaha iyo dowladdiisu? Maxay ka shaqaynayaan? Waxay ka shaqaynayaan waxa sharcigu u ogol yahay. Hadday ka leexdaan marka maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara dowladnimada inay burburto. Maxaa yeelay dalkan weli dib u heshiisiin dhaba iyo wax laysku ogyahoo adag oo dowladnimada Soomaaliya bays u noqda ma jiraan. Waa ogtihiin sidaan wax ku soo wadnay, waxaa lagu soo waday war tan tan tanna bal fiiri, war tanna fiiri, war tanna fiiri. Hadday naqato anaa lay doortay oo waxaan rabaan samaynayaa, waxay furaysaa khad aan wanaagsanayn. Dowladda marka waxaan rabaa inaa idhaa ka jooga meesha aad ku socotiin, sharciga aa hareer maraysiin ka joogta. Waxaa laydinku ixtiraamayo waa sharci. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo hoteelkan aan iga fogeyn degan aa madaxtooye lagu wareejiyey. Ma soo beentay? Maxaa loogu wareejiyey? Xoog maa loogu wareejiyey? Xasan Sheekh Isla hoteelkan isagoo deganaa lagu wareejiyey. Maxaa lagu wareejiyey? Sharci. Sharcigii qofkii lagu doorta hadduu ixtiraami waad ixtiraamaysa horta ma la arkaa? Danna Soomaaliya uguma jirto. Hadday marka dowladdu waajibkeeda garaweysay, ka gaabisay, hadday sharcigii burburisay, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dalkan ummado badanaa dhaqaale ku baxshay inaan la hadlo. Annaga waxaan u dagaalamaynay oon u tanaasulaynay waxay ahayd dowladnimada Soomaaliyeed. Nooma muuqato maanta. Waxaan rabaa inaan ugu yeero dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo dalkan meesha u socdo. Haddaan Shabaab lala diriraynin oo jidadku ay xiran yihiin oo aan la ganacsan karin oo qof xura uusan jirin, waxa dhala kara baa garan kartiin. Annaga ma rabno intaan iska aamusno markay wax laabaan inaan indhaha taagno. Dowladnimadaanu waxay ku socotaa meel khaldan. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagama maarmaanayna intay isu yimaadaan tala yeeshaan. Ani waxaa igu dhaca basiid waa waxaan ka tegi karo, wax ka weyna halaysa. Waxaan arkaa dowladnimada Soomaaliya dhumaysaan arkaa aniga. Si aysan taasu u dhicin, dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ay ugu horeeyaan axsaabta siyaasiga, maamul goboleedyada, aqoon-yahanada, culamaaudiinka, dhallinyarada, haweenka, abwaanada, cid walba oo waxgalaho Soomaaliyeed, aniga waxaan qabaa ha loo istaago qaranka sidii loo badbaadi lahay. Maxaa yeele sharci darradan say u socoto waxaan la malaysanaynaa dhici kara dadkaanu kulligooda baasabaro haystaan, waa baxayaan, meeshii rabaanay aadayaan, carruurtooday aadayaan. Dadka aan meelay aadaan lahayn waa dadkan iyo dadka lamid ah, waana dadkii loo soo shaqeeyey oo loo taagnay danahooda in la fuliyo. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa u malaynaa warkaygu aad inuu cad yahay, wax kalena ma aha. Waxaan rabaa inay warkayga caddaado. Dowladdu waxay ku socotaa hanaan khaldan oo keenaya dowladdu inay burburto. Kama aqbali karno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagoo boorsidiisa wato, suudkiisa wata, anaa magacaabo. Soo dalkan wax ka galay oo resource ma jiraan, asagaa mustafiid ah, asagaa ka faa'idaysta. Xasan Cali Khayre waa sidoo kale. Annaga dalka waxbaa naga galay, mana ogol inuu burburo.